Weeye Muuse waa kansarka Soomaali ku jira, dadka Soomaaliyeed oo dhan buuna u yaalaa in wax laga qabto arrintiisa, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi degan. Aan lagu fiirsan dadka Soomaaliyeed, qofku raba inuu xiro, qofku raba inuu laayo. Waanu ognahay ilaa 95-tii dad Soomaaliyuu leynhayay oo maxaa reer waqooyi ah. Isagoo sariirta ka dhacay oo sakaraada baa subaxdii la arkay, gurigaa lagu soo jebiyey, waa lasoo qaaday, cunay ku sumeeyeen, diyaarad baa lagu soo qaaday, Nairobi baa la geeyey. Ilaa haddeer si toosaan ula hadlaa, caawadaasaan kula hadlaayo, Hargeysaan wada hadalnay, Burcaan wada hadalnay, haddii Alla kuu ron yahay Lughayo dad joogaan wada hadalnay oo jabhadooda halkaa diyaar ku tahay oo Soomaaliya. Khayaano qaran weeye, maahan xataa isagaa isxukumayba, waa xukumaya. Anugu waxaan ku eedaynaya maaha, weligay kama aana hadlin Muuse iyo wuxuu samaynaya, laakiin arrintaasi arrin qof kastoo Soomaaliya taabanaysa wey. Fiiri, wallahi de heshiiska muxuu aha waxba kama jiraan weeye Ethiopia iyo Muuse Biixi. Qof dal madaxa dalka hal qof ma bixin karo, waasaan kuu sheegay weeye. Maamulkaas Muuse oo sii gabaabsiga ahay waxaa badbaadin kara dadka dhaqdhaqaaqa aan kuu sheegaya, maadaama aan dagaalkii Asmara sabab u ahaa Ilaahay ka soko.